Waxaan rabaa xoogay baryaha kan hadal suuqa aada u galay oo ah dastuurka waa la xaday, inaan xoogaa bayaamin idinka siiyo dadweynaha oo aad fahantaan waxa loola jeedo iyo waxa runtii ay tahay. Nasiib wanaagana waktigii dastuurka la qoraya waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii dastuurka. Markii dastuurka la dhameeyey oo kaasi ahaa, micnuhu kaas qabyo qoraalkii ahaa, kaas ahaa qabyo qoraalkii saxeexayaashu ay saxeexeen. Markaa qabyo qoraal buu ahaa ay saxeexeen, waa kaa qabyo qoraalkii ugu horreeyey buu ahaa. Dabadeeto marka waxaa loo fadhiisiiyey guddigii ansixinayay oo 860 iyo dheeraad ahaa. Qodob qodobba u mareen, waxay soo saareen warbixintaa oo ay ku sheegayaan meelaha ay ku waafaqsan yihiin, meelaha ay tale ka soo jeedinayaan in wax laga bedelo, meelaha wax oo dhanna waxaa loo wakiishay baarlamaanka. Marka wasiir Xoosh iyo aniga oo markaa wasiir ku-xigeenaya, wasiiru dowlahayagii Xasan Jumcaale ayaa labadan ku wareejinay golaha shacabka, oo ah midi qabi qoraalka ugu horreeyey, midna uu yahay warbixintii ergadu ay tidhi meelaha qodobada waxaa laga bedelay, kaa waxaa laga bedelay. Okay, markii kan waad arkaysaa ma noqon karo dastuur oo de waa wax A4 lagu daabaco, qabyo qoraal u ahaa. Marka waxaa loo diray in la daabaco. Inta aanu daabacaadda gelin, marka guddi farsamo ayaa waxaa la eegayay kan qabyo qoraalka ah meelo badan oo toosin uga baahan yahay, ama ha noqoto af ahaan ama ha noqoto macno ahaan, oo inta aan printka loo dirin la toosiyey oo guddigu ka shaqeeyeen. For example, kan oo kale wuxuu odhanayaa xubnuhu golaha shacabka waa 225, runtiina waa 275. Ma arkaysa, ayay ahaayeen xubnaha golaha shacabka. Marka meelihii qalda madbiciya ku jiray, meelihii qabyo qoraalkaasi u baahnaa toosinta ayaa la toosiyey. Markaasi ugu dambayntii markii madbacadda la diray laisla hubiyey, kan ayuu noqday. Kani waa kan oo la saxsaxay.